Askari ka tirsan ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa dilay mid ka mid a wadayaasha mootobajaajta oo ka shaqeeya xaafadaha magaalada Beledweyne. Dilkan ayaa dhacay barqadii maanta, waxaana la sheegay in la xireeyay askarigii dilay marxuumka Allah u naxariistay oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Cali Saney. Qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajta ayaa si kulul uga hadlay dilkan loo geystay marxuumkan, waxaana maamulka ay ka codsadeen in sharciga la hor keenay ninkii dilay marxuumkan bajaajlaha ahaa.
Maanta meeshan waxaa ka dhacay dil foolxumaa oo loo geystay walaalkeen saaxiibka qaaliya, yacni maaragtay maantana oo loo dilay $15. Waa nin shacaba, yacni maaragtay lasoo qaban karo, la xiri karo, kabacdi xabsiga la gey karo, wixii laga rabo laga suubsan karo. Laakiin maanta nin oo boqolo in $15 loo xisho oo lagu dilo, kabacdi qaadku markuu soo dhacana laga xaroodo, taas waxaan u adkaysan wayna aniga waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay annaka dhallinyarta ku shaqaysata bajaajka. Walaal, cabasho badanaan iska qarsan jirna oo badanaa jirtay. Ayaan dhexdaasa wiilaa la dilay bajaajleeya, waa isaga aamusnay. Waxaan sii dhiibaynay cashuurtii aan sii bixinaynay. Mar labaad maanta waxaa fagaaro lagu dilay $15 nin boqoloob oo qaali oo bajaajleyda ka mid eh. Waa u adkaysan weynay, waa u dulqaadan weynay. Ninkaa maanta haddii la dilo, birrina aniga waa lii dilayaa. Waxaa bajaajley go'aan ku qaateen ilaa gacan ku dhiiglihii noogala keeno inay waddada noo xirnaato. Sidaad u jeedidna waddada waa noo xiran tahay.
Dhanka kale, duqa magaalada Beledweyne oo lahaa amarka canshuur qaadista ayaa ka hadlay dilka loo geystay wadaha mootobajaajta, waxaana uu sheegay in sharciga la horkeeni doono.
Waxaan rabaa halkaan inaan ugu tacsiino walaalkeen Yaasiin Cali Saney oo ay maantay sababsaday gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Naf kastaa waxay leedahay ejal, maalin ayayna baxaysaa. Waxaa sabab u ah waxaana uu sababsaday walaalkeen gacanka xaq daran. Marka waxaan u diraynaa walaalkeen tacsi tiiraanyale. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay wixii dhacay, waana ka xunnahay dhammaan haddaan nahay dhallinyarada ama bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Allah u naxariisto walaalkeen. Bulshadana waxaan leenahay waa inay isdejiyaan. Naf kastaa maalin ayay dhimanaysaa. Naf kastaane waxaa la sheegay, qur-aanka lagu sheegay, Ilahi uu ku sheegay inay wax saabsanayso. Qofaa wuxuu ku dhimana, qof dila, qofaa maaratahay biyo ku dhimana, qof kasta wuxuu saabsana. Laakiin walaalkeen waxaa dishay oon aad uga xunaa gacanka xaq daran, iyadana waa la hayaa.
Dilkan ayaa imaanaya kadib maalmihii lasoo dhaafay canshuur qaadista lagu soo rogay gaadiidka mootobajaajta. Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, Beledweyne.